Asalaamu calaykum asxaabtii qaaliga, markaan waan salaamay, waa saaxiibkiin Taaga Beela. Saacadaha soo aadan leh, daqiiqadaha soo aadan leh, haddaad maqasho Vini Jr uu ka tagay kooxda Real, aamin. Kadib hadalkan weliba dhibka jira wuxuu yahay, saaxiibayaal, markii muuqaalkan aan sameynaya editkiisa, sameyntiisa, waxaas warka hadda idin wado kun war oo ka duwanaa soo bixi doonto oo negative ah oo positive-na ku jiri karaya, laakiin warkan waa warkii ka naxi lahay taageerayaasha kooxda Real waaye, farxad gelin lahay mucaaradka waaye. Adimaa warhayaba Vini Jr hadalkan ee Real ku tiri, haddii hadalkan serious uu yahay, hadda majalada qaar aan kasoo fiiriyey, haddii warkan war viral ah oo meel kasta laga qoraa hadduu yahay, Vini hadduu sii joogo, Vini mansabkiisaa dhima markaas dulli waay, taa waay. Xitaa Vini kuwan gameka xitaa kama fakanin. Hadday waa iloowe Raul Asensio muxuu akhrisana asaga Asensio marka labaad inaan karbaashaan rabaa iloowa waay, kama haray inaan xasuustaa rajeyna insha Allah. Sidoo kalena sabeela kooxda Bayern Munich suuqooda ay ka hadleen Joao Pedro mise Pedro Porro waay. Waxaa lagu sheegay inuu yahay dambeedka wixii ugu fiican adduunka midigan ula jeedaay, halka Real musiibe ay soo wadaan. Intaa keliya ma ahane, Barcelona oo lagu dara markaa intaa Chelsea iyo Tottenham ayaa ciyaari doono, Bruno Guimaraes iyo Rice oo mar kale midoobi doono. Waxyaabihii ugu dambeeyay kubadda cagta, suuqa liibsiga, wax badan ayaa muuqaalkan sula fiirin doona hadduu ilaa yiraahdo. Xitaa waxaa idin sheegaa Liverpool inay tahay qalbi dahab. Liverpool mid kamid ah kooxaha ugu qalbiga dahabsan leh kadib muuqaalkan ay ku ogaan doontaa midda. Muuqaalka like saara, share dhaha, markaa hilowina barteen YouTube markaa inaad subscribe dhamasantihiin. Su-aasha idin weydiina waxay noqonaysaa caawa, su-aashaan ma ahan su-aal yaaba xidigan ma ahan. Adoo runta ka hadlaayo, footballkan waa daawataa, waa dhegeysataa, waa ku dhex jirtaa, shaqadaada waa ilmaha ka biilataa. Toni Kroos, Real waxaa soo maray mar Toni Kroos iyo Casemiro iyo Luka Modric oo dhiilaya. Dhanka kalena waxaa soo maray Sergio Busquets iyo Xavi iyo Iniesta, wayna isku soo gaareen kulligooda. Adoo runta ka hadlayo, taageerna meel iska dhig, saddexdan yaa fiican? Haddii kooxdaada saddex qadaxay u baahnaa lahayd, yaa qaada lahayd? Ma kuwa Real aad qaada lahayd mise kuwa Barcelona? Kana fiiri tayada ee ha fiirin taageernimada. Busquets, Xavi, Iniesta miyaa qaada lahayd? Toni Kroos, Luka Modric iyo Casemiro miyaad markaa runtii qaada lahayd? Waayo markaan muuqaalkeena aan bilaawno, saxbiyaal, muuqaalkeena waxaan ku bilaabaynaa Xabi Alonso. Xabi Alonso Chelsea saa intuu fiiri wuxuu yidhi qashin aad yiri, qashin oo muxuu ku yidhi? Waay wuxuu dhahay aniga waxaan u baahanaa xil ciyaareedkii ilaa iyo shan ilaa afar daafac oo dhaxa u baahan yidhi, halkaa u baahnaa lahay 10 center back. Intee u wadin waxaas 10 CB oo isku eg? Haddana hadda Xabi Alonso markaa runtii wuxuu leeyahay aniga tayada ayaan fiiriya, markaa ma fiiriya cadada, waa quantities iyo quality le waay. Okay, sidoo kalena saaxiibayaalow, Bruno Guimaraes Arsenal sheekadu waa isku soo dhamaatay. 90 milyan ayay shubi doonaan waqtiyada markaa soo aadan leh. Qandaraas waxaa la sii gaaray ilaa iyo 2031-da Bruno Guimaraes plus Rice. Markastaan ka hadlaa Arsenal cidna markaa qadaxa ma kala hadli karta, khalas waay. Rodri waa buxuu yahay ogta, haddii kale Rodri loo ka balansan yahay Arsenal. Marka waa inaan ka daba feelnaa, aan kusoo daba feelnaa oo aan ka aamusnaa marka haddii Ilaahay yiraahdo. Intaa keliya markaa runtii meehee, Vinicius Junior iyo Real meesha aan sugaa meeshaan waay. Okay, Real Madrid saaxiibayaalow mama is dhiminbo, waxay tiri Vini oo soo dhawow, qandaraaska miiska kuu saaran qaado ama ka tag. Haddaad qaadato waa qaadato, waa guul, haddaad ka tagtana waa ku iibina, aniga iima joogayso, sababtoo ah Vini Jr markuu seasonka dhamaado qandaraaskiisa wuu ku egyahay, wuu dhamaanaya, free transfer uu kaga tagaa hadhowti. Intuu free kaga tagi lahay sheekadan dad badana dheelmooda Vini Jr macquul ma ahane. War hadda ka horba Cristiano Ronaldo markuu ka tagaya kooxda Real Madrid, garoon colow lahay aan joogo, sala xaafadeen aan joogo, qof laba qof ay hor imaado ii sheegtay Ronaldo ka tagay Juventus, wallahi waa aamino ilaa xaafadda aan ka imaado. Messi uu baxa marka la wala aamin waayo, heshiisyo qaar oo shoogaa jiri karaya brother. Kanna hadhow intaad dhihi lahayd muu malaynaynin. Hadda ogow, Real waxay tiri brother, waa warkaan meel kasta laga qorayaa, qandaraaska meesha kuu saaran anaga hore aan kugu keenno, wax kale ma ku dari karno. Haddaad aqbalin waan ku iibinaynaa, haddii kale aqbal. Asaga Vini wuxuu rabaa 30 milyan, qandaraaska meesha saaran waxaan rajeynaa cadad dhan 20 milyan something ataa rajeynaa. Vini wuxuu leeyahay aniga Mbappe haddaa ka fiicanaha kama liito yirniyo, inaan ka fiicanaha mooye kama liit ayuu leeyahay. Marka ninkaan leeyahay Vinicius Junior, Arsenalna hadda waxay haystaan fursad ugu weyn leh Arsenal, sababta wix saas dhan loo dhaha mataqaanaa 400 iyo something million, maya, 400 iyo something kun oo week ayay Arsenal u gashahay. Koox dhiibi karta ma jirto, kulli baa kaga badan. Manchester, Liverpool koray ka raadinayeen, markay arkay mushaarka ninkan u rabo waa u gooyeen. Arsenal ay gacan taagatay, waana midda ummadda shooga ku rida waay. Warkan war kale kadun wuu soo bixi karaa, hadalka afeefaan dhiibanayaa, laakiin Vini Jr right now haddii ugu tagay, aniga kulley surprise mid ah iguma noqon doonto haddii markaa runta Ilaahay yiraahdo. Vinicius Junior, welcome to kooxda The Gunners Arsenal. Vini Jr, Victor Gyökeres, Bukayo Saka, Bruno Guimaraes iyo Rice oo ka dambeeyeen Martin Odegaard, Odegaard oo noo tira markaa Calafiori oo lagu daray ninkii ahaa Timber, 45ka Gabriel Saliba oo Rayo goosh ah waay. Arsenal mar kale ay ku ceshan karaan qaadista horyaalka markaa runtii Premier League.
Manchester United weli waxay la socdaan Lewis Hale oo ah dambeedka bidixii kooxda Newcastle, balse ilaa hadda arrinkan weli lama xaqiijin oo ah kooxdan Newcastle xidiga badan ka tagay. Marka loo maleynayo si dhib yar inay ku fasaxaan wiilka ilay markaa runtii Lewis Hale. Frank Mastantuono waxaa laga reebay kulanka saaxiibtinimo ee Real la ciyaari doonto Fiorentina, isagoo markaa runtii loo maleynayo ninkan already kooxda inuu kasii tagi doono. Naguma jirto alla saaxib, adduun waa kaasa. Wiilkan sanadka hore saacan camal aad loo buunbuunay, new Messi waay, Messi waay allahay. Qof kasta new Messi waa lagu wici karaa, laakiin ma noqon karaa marka. Sidoo kalena sacbiyaalow, go-aanka ugu dambeeya ee markaa runtii la sugayo oo ku jira markaa Vini gacantiisa. Tani haddaan kasoo tagnay waa war kale, laakiin kii hore dabaqsan waa kan. Warka markaa runtii wuxuu leeyahay Arsenal weli kalsooni qabtaa Vini Jr. Real Madrid markaa runtii waxay sheegtay go-aanka ugu dambeeyo inuu Vini gacantiisa markaa runtii ku jiro. Taa hadda kuu sheegay war u eg leewa. Okay, Enzo Maresca wuxuu xaqiijiyey in kooxda Manchester City weli ay ka shaqeynayso inay kooxda keenaan saxiix cusub leh. Wuxuu yidhi Fanol weli fara kama qon, still annaga xidii kale ayaan keensan karnaa, ayuu leeyahay ninkaa leeyahay marka Enzo Maresca. Paris Saint-Germain waxay heshiis buuxa markaa runtii la gaartay kooxda AS Monaco, iyagoo damacoodu yahay inay qaataan Marquinhos qiimo dhan 50 milyan. Qandaraaska wuxuu ku egyahay ilaa iyo 2031-da. PSG iyagoo intaas ciyaartoy haystaan ayay haddana weli alaab kale sii aruursanayaan, halka Ferran Torresna weli ay ku jiraan in ay markaa runtii qaataan way rajeynayaan, laakiin lama aha kooxda Barcelona Ferran Torres in markaa dhedhel lagu qaadan karaa kadib bandhigga uu sameeyey tartankan World Cup. Dusan Vlahovic wuxuu doonayaa mustaqbalkiisa in la xaliyo isbuuca koowaad markaa runtii intaan markaa runtii Agoosto ay sii dhammaanin. Inkastoo Besiktas saaxiibayaalow ay dalab xoogan usoo bandhigta, haddana mudnaanta koowaad weli wuxuu siinaya kooxda Barcelona. Xitaa wuxuu diyaar u yahay inuu mushaharkiisa gebi ahaan u dhimo, laakiin ninkan mar walba waa sheegay hal ninkan error ayuu leeyahay oo ah in ninkan inta badan dhaawac markaa uu yahay. Bayern Munich agaasimaha sidoo kale Max Eberl ayaa wuxuu sheegay inuu jiri doonin saxiix kale oo iyaga marka ay doonayaan, waxayna caddeeyeen inay saa kaga baxeen suuqan kale iibsiga ah. Kadibna xidigga ugu dambeeya ay qaateen wuxuu ahaa ninkii ah Ismail Saibari, wiilkii World Cup kooxdarada ka dhigaya u dheelaa dalka markaa runtii Morocco. Real Madrid heshiiska waxay rabaan inuu si degdeg markaa u dhaco. Man City waxay sugayaan maalmo kadib, inkastoo wiilkan qalin yar dhabarka uu maray, soo kabashiisa uu ku jiro, haddana Real waxay rabaan inay ninkan soo qaataan. Realna suuqa sida ayay kaga bixi doonaan. Xitaa Real waxay aaminsan yihiin hadday suuqa wax kale ka qaadanin inay sidaa ku nasan karaan. Sidoo kale tan sacbiyaalow, Ilaahay baa kuure waana kaaron yahay Carlos Espi, wiilkii 18 saacadood ka hor kooxo badan oo EPL ay doonayeen. Ugu dambeyn yarkan kadib markay Real soo qaateen yarkan sacbiyaalow waa ii dhunaa kawar oo akademiyada kooxda Real mu wiilkan ka soo baxay. Okay, waxaa leeyahay already wiilkan waxaa lagu daraaba kulanka Fiorentina, saaxiibtinimada kulanka ayaa lagu daray. Robert Zerbin wuxuu yiri Pedro Porro waa in waxaan aaminsanahay inuu yahay right back ugu fiican adduunka right now, ayuu leeyahay ninka ay leeyahay markaa Robert markaa De Zerbi. Sidoo kale daafac ay soo qaateen kooxda Chelsea Max Lockhart wuxuu sheegay Chelsea in marka horenta uu madan la guuleysto, koob la qaado, isla markaana ku faraxsan yahay ku biirista kooxda markaa The Blues markaa runtii Chelsea. Sidoo kalena sacbiyaalow, intaa keli sheekada ma ahane, Chelsea waxay dalbanaysaa markaan qiimo dhan 40 milyan si marka ay waayaan ninkii ahaa Liam Delap, waayo waxay u baahan yihiin keliya in lacagta ay helaan, sababtoo ah Nicolas Jackson a joogo, haye Mbaye, Emmanuel Mbaye koolaha Chelsea u joogo. Waxaa kaloo Chelsea joogo Nicolas Jackson, ma sheeg Nicolas Jackson, Joao Pedro, Mbaye a joogo, iyo xitaa Marc Guiu kii Barcelona a joogo. Marka looma baahna le ninkan waa laga takhalusi doona. Marka Chelsea sidoo kale waxay diyaarinaysaa dalab cusub oo gaaraya ilaa iyo 70 milyan. Waxay ugu talagalay Alex Scott, yarku Jack Grealish u ciyaaro kooxda Bournemouth, qiimo dhan 80 milyan ayaa laakiin ku xisaabinaysaa. Farqi 10 milyan ayaa u dhexeeya. Hadday meel fiican isugu yimaadaan, maxaa wax macquul ah in yarka arrinkiisa lasoo dhameeyo. Sidoo kalena sacbiyaalow, ninkii ahaa Mykhailo Mudryk ugu dambeyn sacbiyaalow waxaa la ogaaday in markaa runtii uusan wax markaa runtii fala uusan ku lahayn arrinkii markaa runtii lagu soo oodeeyey oo ganax 4 sana markaa runtii u qaatay. Hadda ugu dambeyn uu soo laabtay. Wuxuu Axadda la safri doonaa kooxda Chelsea Hong Kong si markaa ugu biiro kooxda Chelsea. Pre-seasonka already kooxda uu kala qaybgeli doonaa. 4-tii sano waa la kansalay. Sidoo kale Chelsea markaa runtii hore ay yarkan taageero buuxda markaa u muujisay si wiilkan uu soo laabtay. Ugu dambeyn garoomada kusoo laabtay. Waxaa la xaqiijiyay markaan ganaxii 4 sano in hadda la baabi'iyey, isla markaana hadda wiilkan uu xor yahay, kadibna dib mar kale uu ciyaari karaayo. Wuxuu sheegay inuusan weligii si ula kaca u qaaday markaa runtii wax markaa runtii markaa mamnuuc ah. Wuxuu u mahad celiyay Chelsea iyo qoyskiisa taageerada dhabka xilliga dhibaatasna ee markaa runtii u muujiyeen. Paolo Maldini oo ka hadlay Franck Baresi, kabtanka hore ee kooxda AC Milano, wuxuuna yidhi: "Adiga ayaa mar walba runtii markaa ii ahaa kabtankayga, wax badan ayaan kaa bartay, waxaad ii ahayd tusaale wanaagsan leh, sidoo kale waxaan kaa bartay hogaamin markaa dabiici," ayuu leeyahay. Baresi waa haliyey hore markaa runtii kooxda AC Milan ayuu ninkan uu ahaa, muddo dheer ayuu ninkan halkaa ku qaatay, halka.
Taageerayaasha markaa runtii e footballka ay leeyihiin gaaladu waa oynayaan, anaga laakiin iideena iyo farxadeena ay leeyihiin, sababtoo ah kii baktiya anaga free noola keen ayaa rabnaa. Tiim maqaday caawa xaflad gaar ah ayaa markaa runtii u taalo. Qaar ayaa xataa markaa runtii habaaraya xidiga waaweyn si markaa iyagoo free markaa runtii loo keeno. Sidoo kalena sacbiyaalow, kulamo cajaa'ibtooda wataa jiri doono haddii Ilaahay yiraahdo. Hadda fiiriya, Chelsea iyo Tottenham ciyaari doono, Barcelona iyo Birmingham waxay kadib ay dheeli doonaan, Inter iyo City waa ciyaari doonaan, yaa kaloo dheeli doona? Liverpool Leeds waa ciyaari doonaan, Manchester Atletico waa dheeli doono, Real Fiorentina waa ciyaari doonaan. Waxaasoo dhan Sabtiga iyo Axadda ay ku egyihiin. Caawa ayaa la dheeli doonaa Sabti Axad. Kulan badan ayaa jiri doona, kulan dhan Sabti Axad lew ilaa kulanka caawa bis oo Jimco markaa runtii la ciyaari doono. Sidoo kalena sacbiyaalow, Ilaahay markaa runtii kuuri waan kaaran yahay. Kulankan cidda guulaysanaysa la fiirin doonaa, inkastoo Baashaal uu iska yahay. Chelsea taariikhda waxay haystaa markii la ciyaaraan Tottenham 82 win ay Spurs ka gaareen, 40 barajo ayaa la galay, halka 54 guul ay wataan kooxda Spurs. Marka labada macalin waa cusub yihiin, kan Chelsea waa cusub yahay, kan Arsenal, kan Tottenham waa cusub yahay. Xabi Alonso ayaa kulanka ugu horeeyay kulankan badin doono, inkastoo Baashaal uu yahay, mise waxaa guuleysan doono ninka ay leeyihiin Robert De Zerbi oo asagana ku cusub kooxda marka ay leeyihiin Spurs. Sidoo kalena sacbiyaalow, Burna Boy miday leeyihiin oo fanaan ah, inuu fanaan yahay rajeynayay, wuxuu yidhi daayarku u fiican leh waxaan ku tilmaamaya inuu yahay Lamine Yamal, balse taageero aan u qabo kooxda Manchester United darteeda waxaan sidoo kale soo xulnay, ayuu leeyahay Kobbie Mainoo. Wuxuu yidhi kooxda ugu fiican leh ee adduunka waa kooxda Manchester United, ayuu fanaankan leeyahay. Ciyaaraanka ugu fiicanna waa Kobbie Mainoo. Adduunka harka labadiisa gelin waaye. Ragga shalay seefta isku wato cadow isku ahaa ayaa maanta isla jiro, hal meel ka duulay, oo ah waa Carlos Casemiro and Lionel markaa Messi. Casemiro wuxuu sheegay inuu Messi mar walba ku riyoon jiray inuu mar walba la ciyaaro. Lionel Messi wuxuu yidhi mid kamid kugu fiican leh waaye, isla markaana hadda waxaan doonayaa inaan ka caawiyo inuu koob ku guuleysto. Sidoo kale waxaan qirayaa in Messi weligii markaa runtii uu ahaa mid aan keligii joojin jirin oo markaa dad igala shaqeyn jiray arrinkiisa. Messi waxaan ku tilmaamaa markaa inuu yahay mid markaa cajabtiisa wata, ayuu leeyahay ninka ay leeyahay markaa runtii Carlos markaa Casemiro. Liverpool qalbi dahab waaye, badanaa ciyaartooyda waxay kaga baxaan free. 9 milyan oo keliya ayuu ku baxay maya 2017-dii July marka taariikhda ahayd, 9 milyan ayay kusoo iibsatay kooxda Liverpool. Ninkii Andre Robertson free ayuu kaga baxay marka isagoo ku biiray kooxda Tottenham. Emre Can waa taqaani ninkan, 12 milyan ayuu kooxda markaa runtii ku yimaado marka hore ninkan July marka taariikhda ay ahayd. Ugu dambeyn Juventus ayuu markaa free ugu biiray 2018-dii. Sidoo kale Divock Origi waa taqaani ninkan, ninkii baarka dhibo waa habeenkii mucjisada dhuunta u galo waaye. July ayay 2014 13 milyan kusoo qaateen, hay Milan ayuu waqti ugu dambeysay free kaga biiray. Sidoo kale sacbiyaalow, kan niyo Moreno miya kan hebelow Alberto Moreno ma laha kan 14-tii ayuu 18 milyan ugu soo biiray kooxda Liverpool, free ayuu markaan ku baxay mar kale, isagoo markaa runtii kooxda Villarreal ku biiray 2019-kii. Clyne waa taqaaniin, ugu dambeyn Crystal Palace ayuu ku biiri doonaa kadib Liverpool 18 milyan markay yarkan 2015 kusoo bixiyeen. Waa kaasa, Crystal Palace ayuu free kugu biiray. Sidoo kale sacbiyaalow, ninkii ahaa markaan Georginio Wijnaldum, abaay abaay, kii baarkaasana dhibiqabi ku ah, okay, 28 milyan ayay 2016-kii July kusoo iibsadeen, halka July 2021-dii Paris Germany oo ninkan ku biiray. Sidoo kale sacbiyaalow, kan inuu yahay umaleyna Lallana, waxaan GPL iska hayno Adam Lallana, asagana sacbiyaalow 2014-tii ayuu kusoo biiray kooxda, qiimo dhan 31 milyan kasoo bixiyeen, thenna free ayuu kooxda kaga tagay, Brighton of Albion ayuu ku biiray. Ninkan waa taqaanin Alex Oxlade Chamberlain, xogweynihii marka ugu dambeysa asna Arsenal inuu jooga rajeyna ninkaani. Asagana sacbiyaal markaa runtii wuu kasoo taga, Besiktas ma ku biiray ye, 38 mil ayay 2018 kusoo qaateen. Ninkan dhaawac lagu ahaa, laakiin muxuu shita darbooyinka dhaliyahay, free ayuu Agosto 2003 ugu biiray kooxda Besiktas. Sidoo kale sacbiyaalow, Ibrahim Konaté qiimo dhan 40 mil ayay 2021 kasoo bixiyeen. Mid kamid ah heshiisyada lagu gaado waa kooxda Liverpool, 40 mil ayay kusoo gateen, free ayuu Real ugu biiray. Roberto Firmino Bobby, ninkaasoo sii jeeda goolasha dhalin jiray, Arsenal cadaabi jiray, asagana waa kaas sacbiyaalow kooxda Al Ahli maaho, Al Ahli ayuu markii ugu dambeysay sacbiyaalow ku biiray, qiimo dhan zero, free ayuu ku baxay, halka 2015 41 mil ay kasoo bixiyeen. Sheekada wala socotaa. Naby Keita ayay soo gateen, masixiirkii khatarta ahaa, asagan dhaawac ninkaan iska ahaa, asagana sacbiyaalow labada kun iyo sidoo kale 18 60 milyan kasoo bixiyeen, 2003-dii ayuu July free kaga baxay. Sidoo kale sacbiyaalow, kuwa ay leeyihiin FC 26-da iyagana iyaabay leeyihiin Vini GR, maadaama wejigiisa qaray. Fiiri meeshan ayaa marka hore Vini sawirkiisa qaabkaan u ahaa, intaa idin saari doona sawirka. Markuu uu Vini qaliinka u marnay, Vini suu yeelay ee Vini soo yeelay wejigiisa Vini kasoo dhigay ee soo dhigay, asana qaliin ku sameeyay. Hadda waa kana markan Vini caadi ma ahan. Nasawadiya inaan ku ilooha u malaynin ninkii ahaa markaan Raul Asensio. Raul Asensio bilowga nin fiican oo caafimaadkiisa taam u ahaa. Jose Mourinho imaad adiga waxaa la olol mashruuciisa kuma jirto.
Hadda chance haystaa, ama caadi u bax ama amaa ku baxal iyoma joogaysa. Ninkii waxyar kadib waxaa la yidhi 4 bil miya ama 3 isbuuc miya, afar aa loo jaray. Wuxuu rabaa iyo nin dhaawac ayaa iibsanaya. Taariikhda in qof dhaawacan la iibsado aad u yartahay, ma macquul maba ahaba. Hadday jirtaan hal iyo labo waayo taariikhda. Ninkan marka waaba dhaawacaya la yidhi. Ana waxaa kama ninkan inuu Torres geliya umaleynaya si loo dhaari kama dhaawacaya. Taageerayaasha waxay leeyihiin qorsho ka watahay ninkan, qorshe ee beentiis waaye, xidid maxaan u nahay ayay markaa runtii leeyihiin taageerayaasha markaa runtii kooxdooda markaa runtii Real Madrid. Sidoo kalena saaxiibayaalow, maalmahan dambe arooska uu iska socdaayay kadib maalmaha markay arooseen wiilka yaraa ee kooxda Manchester City, magaciisa muxuu ahaa? Lewis Gaabki aa iska aroos maalmahaas, Gabriel Martinelli ku xogay. Haddaba kana Kirkas Millions Liverpool aa aroos hay Donnarumma ahayd maalahaas qofka idin sheegay. Marka Taga Bell idada ogahay ma aqaan goortay aroos doon, iyagana kulley waddaday soo saaran yihiin. Ninkii ah asagana Marc Cucurella timaha ayuu ugu dambeyn soo dabtay. Wuxuu leeyahay maadaama ii fadhiso walinka waan soo qaaday, waan faraxsanahay, Real waan u dheelayaa, waxaan rabaa marka nidaam cusub inaan ku wajahayo, ayuu leeyahay, koobkan markaa runtii La Liga iyo sidoo kale Champions League. Sidoo kalena saaxiibayaalow, Olise sheekadii Mbappe waa la yimaaday. Mbappe wuxuu noqday sanadkan ninka ugu goolasha badan Champions League, ninka ugu goolasha badan La Liga, ninka ugu goolasha badan World Cup. Si lamid ah waxaa saa sameeyey Olise, ninka ugu goolasha badan Bundesliga, ninka ugu caawinta badan Bundesliga 19 caawin, kan ugu caawinta badan Champions League lix caawin, kan ugu caawinta badan World Cup asagana muxuu wataa markaa todoba caawin. Marka Olise ummadda markaa runtii waa wareeriyey oo wuxuu sameynaya ninkan markaa runtii waa waali. Waxaan sugnaa ciyaarta Barcelona waaye, Barca dheelayso. Inkastoo muuqaalkan uga soo daabaa ka xumahay Barca markii muuqaalkan aan soo dhigay already ama aad daawanaysiin ciyaarta Barca meeqa maraysaa, qaybta comment markaa runtii kusoo qor oo Barca dheelayso. Birmingham City kooxda Jude Bellingham oo ka soo baxay ayay markaa runtii la ciyaari doonaan. Sabtida qalbi masinta markaa jaasina muuqaalkan aan kusoo haddii la yiraahdo, haddii markaan muuqaalka like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka markaa share noo ilowin barteen YouTube markaa inaan subscribe dhahdan. Masantihiin waa saaxiibkan Taaga Bella. Haddii aad like noo saaran, noo saar like ka fog adima iskale, subscribe haddaad saarin ka fog. Waa saaxiibkan Taaga Bella, nabadi.